Waxa loo jeeda aniga maaha, horaan u sheegay. Haddii aniga la ii jeedo, maanta Koonfur Galbeedaa jiri lahayd, aniga waa soo tegay. Haddii ani la ii jeedo, nidaamkii federaalkee baa shaqayn lahaa. Haddii ani la ii jeeday, anigii waa soo tegay, dastuurkii Koonfur Galbeedaa shaqayn lahaa. Ee ma ahane state dhowr iyo toban sano jiray oo deganaa oo nidaamkii ilaa iyo meeshii ugu dambeysay dhisan oo wax dhismaha u dhiman aan jirin oo dhammaystiran, prime minister uma soo magacaabeen, hogaamiye, wasiir arrimo gudo oo deegaanka isaga uu ka dhashay guddoomiye u magacaabi waayey kuma faaneen oo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo uma soo magacaabeen. Haddii ani la ii jeeda, ani waaba tegay, waay loo baabi'inayaa systemkii? Haddii ani la ii jeeday, aniga waa tegay, maxaa dadka loo bililiqaysanayaa, teleefoonada loo qaadanaya, dadka loo dilaya, nabadgelyo xumada loo abuuraya, beenta iyo provocationka loo sameynaya? Dadka reer Koonfur Galbeed horeyna waa ula dardaarmay: war waxa loo socdo waa in laidin gumaysto. Gumaysi aan Soomaalida kale la gumaysanin baa la rabaa in laidin gumaysto. 2026 la maraya, qarniga 21aad, in maanta dadka ugu horreeya la gumaysta noqotaan ha yeelina. Iska diida gumaysiga. Taladiina adinkaa iska leh. Sida Soomaali taladeeda ay u leedahay, adinkana taladeeda u leedihiin. Inaa isdoorataan adinkaa xaq u leh, inaa qofka idiin roon qaadataan adinkaa xaq u leh. Laakiin xaq lainkuguma laha in lainku soo duulo, ciidamo kale la idiin keeno oo aad maanta lainku qasbo Af Soomaali ku hadal, oo maanta lainku qasbo gabdhihiina inay jidka mari waayaan. Xaq uma lihidiin. Damiirka ha shaqeeyo, ha la dul qaato, ha la adkaysto, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadana ha la ilaaliyo. Deegaanka iyo dhulkii Koonfur Galbeed iyo calankii iyo sharaftii ay lahaydna ha la ilaaliyo. Maalmihii wacnaabaa soo socda, ha la samro, ha la adkaysto, hana loo diyaar garoobo halgan cusub oo dalkii dadka lagu xoreynayo. Hana loo diyaar garoobo halgan cusub iyo dalka iyo dadka lagu xoreynayo. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa inuu sida ugu fiican ay noo noqoto. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, hadduu Ilaahay yiraaho, aan ku tegi doonaa deegaanadii annagoo madax bannaanida annadii waxaa naga wadano oo dalka annaga u madax bannaan iyo doorashada annaga iyo xukunka annaga aan leenahay ayaan ku noqon doonaa. Intaas baan rabaa inaan dadka reer Koonfur Galbeed kula dardaarmo. Wanaaggiina tirada badan iyo nabad jacaylkiina iyo jacaylkiina iyo Soomaali jacaylkiina waa la ogyahay, yaan la inkaga faa'iidaysanin. Beentan tirada badan yaan la inkaga faa'iidaysanin. Waxa aan maanta haysano gacanta yaan laga bixin. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ilaahay idankiisa waana isu imaan doonaa. Xaq iyo baatilna jil ma aha, xaqa yaa guuleysanayo.